Dowladnimadii Soomaaliya oo la hareereeyey, madaxda ugu sarreysa ee dalka oo ilaa ay hadda ku wareersan go'aanka rasmiga ah ee ay qaadan lahaayeen iyo waddanka ay si rasmi ah isugu dhiibi lahaayeen dhinaca siyaasadda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa safarka Rajab Tayyib Erdogan uu ku imaanayo magaalada Muqdisho, ujeeddada ka dambeysa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa loolanka dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar iyo Etoobiya ee gudaha Soomaaliya, ujeeddada ay dalalkani ka leeyihiin dowladnimada Soomaaliya. Midkood oo soomaalinimada inay saro marto ka shaqaynayo ma ku jiraa? Daawadayaal, barnaamijkan si guud waxaan uga hadli doonaa sida ay danaha shisheeye iyo dalalka shisheeye ay weerarka ugu qaadeen dowladnimadii Soomaaliya, muddana Soomaaliya ay ka dhismi la'dahay danaha isdiidan ee dalka Soomaaliya dalalka uu cilaaqaadka la leeyahay, taas oo aynu dhihi karno waxa ay dhabarka ka toogteen dowladnimadii Soomaaliya, iyaga ayaana ku dhegan. Marka warbixintan aan kula wadaago xaqiiqda marka laga hadlo, runtii waxaad dhihi doontaa wadan hebel iyo wadan hebel waa mucjisada iyo musiibada Soomaaliya iyo halka ay Soomaalida ka toosi la'dahay. Haddaba soo dhowaada muuqaalka saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad u hagarbaxdaan muuqaalkan. Waxaan rabaa inuu noqdo muuqaalkii aad u hagarbaxdeen ee aada like-ta si quman oo qurux badan aada u saarteen. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiin inaad channelka aan ku leeyahay YouTube-ka subscribe-ta dhag igu siisaan, gambaleelkana u furataan. Soo dhowaada. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayo, dabcan wixii aragtiyadiina ah idinkuna xor ayaad u tihiin fikirkiina, aragtidiina iyo fikirkiina marka waa u baahanahay, igala qayb qaata saaxiibayaal. Waaya, waxaan ku bilaabaynaa loolanka dalalka sida Turkiga, Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Masar iyo Qatar ee Soomaaliya. Waxa uu ku saabsan yahay loolankaas gacan ku haynta danaha siyaasadeed ama siyaasadda Soomaaliya. Waa mid ku salaysan danaha istiraatiijiyadeed, dhaqaale, siyaasadeed ee ay ka leeyihiin Geeska Afrika iyo Soomaaliya gaar ahaan. Arrintan waxa ay la xiriirtaa istiraatiijiyadda gobolka, xulufaysiga siyaasadeed iyo tartanka dhaqaalaha ayaana waxa uu yahay mid dhowr qodob loo kala qaadi karo. Haddaba aynu kala qaadno marka danaha istiraatiijiyadeed iyo juqraafi ee Soomaaliya. Kow, Soomaaliya waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah. Soomaaliya waxa ay ku taallaa marin muhiim ah oo istiraatiiji ah, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabulmandab. Marinka ayaa ah mid muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan maraakiibta shidaalka iyo badeecooyinka kala duwan ee ka baxa Gacanka Carabta una socda Yurub, Aasiya iyo dalalka kale. Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxay doonayaan inay maamulaan dekadaha muhiimka ah sida Berbera, Boosaaso iyo Muqdisho si ay u helaan saamiga ama saameyn dhaqaale iyo sidoo kale mid istiraatiiji oo military. Turkiga waxaa ka go-an in uu ku yeesho saameyn istiraatiiji ah Geeska Afrika, isaga oo ka faa'iideysanaya xiriirka taariikhiga ah iyo taageerada military ee Soomaaliya uu siiyo. Etoobiya iyo marinka badeed ama Etoobiya iyo qorshaheeda ah inay iyadana bad hesho waa mid kale oo gooni ah. Etoobiya waa waddan aan bad lahayn, waana muhiim in markaa mar kasta ay cunaha ku dhegto danaha Soomaaliya. Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka aan badda lahayn, waxaana iyada muhiim u ah helidda dekad ay u isticmaasho ganacsigeeda caalamiga ah. Sidaas darteed Etoobiya waxa ay si dhow ula shaqaysaa Imaaraadka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar si ay u xaqiijiso marinbadeed inay hesho, oo muhiimaddeeda koowaadna ay taas tahay. Labo, saameynta siyaasadeed iyo midda military. Turkigu wuxuu Soomaaliya ka taageeraa dhanka tababarka iyo dhismaha ciidanka qaranka. Tusaale ahaan, Turkiga Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, gaar ahaan Muqdisho, saldhigga ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay Africa. Ujeeddada Turkigu arrintan u sameeyeyna waa inuu yeesho saameyn siyaasadeed oo qoto dheer oo markaa Soomaaliya Uu rabo inuu ku yeesho. Waxaana hadda muuqata in Turkiga hadda uu yahay mid ka mid ah dalalka tiirka adag ku yeeshay, yacni Soomaalida dhexdeeda iyo xitaa dowladnimada. Imaaraadka xaggiisa aynu aadno. Imaaraadka Carabta wuxuu taageeraa maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maamulo kale, si uu u yeesho saameyn toos ah oo siyaasadeed. Imaaraadku wuxuu u arkaa Soomaaliya goob uu ku xoojin karo danihiisa dhaqaale, gaar ahaan dekadaha iyo ganacsiga. Qatar aynu xaggeeda aadno. Qatar waxa ay ka shaqaysaa ama ay ku shaqaysaa siyaasad ka duwan midda Imaaraadka Carabta, iyada oo si dhow ula shaqaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka Imaaraadku uu la shaqeeyo maamul goboleedyada. Waxay dhaqaale ku bixisaa dib u dhiska Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Ujeeddada Qatar ay arrintan ka leedahayna waa inay Soomaaliya ka dhisto saaxiib ama ay ka dhisato saaxiibtinimo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lagu xoojinayo danaha ay ka leedahay Geeska Afrika, sidoo kalena ay ku dooneyso inay xoojiso. Haddaba su-aal muhiim ah ayaa jirta oo ku saabsan Turkiga, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Qatar. Soomaaliya danaha ay ku qabaan waynu aragnay. Maxay dan ah oo ay Soomaaliya u qabtaan? Waxaan aragnay mid kasta, waxaan ka hadalnay mid kasta muhiimadda uu Soomaaliya u danaynayo. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay, bal dalalkan maxay iyagana Soomaaliya u qabtaan oo ay kusoo kordhiyaan? Runtii waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah oo u baahan in si qoto dheer loo eego arrintan. Dalalka kale ah Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Etoobiya waxay danahooda ay ka leeyihiin Soomaaliya ay yihiin dano kala duwan, waxaana ku jira danahooda gaarka ah iyo siyaasadeed, iyada oo aynu mid mid u kala qaadayno. Turkigu waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka shaqeeya danaha dowladnimada Soomaaliya, waana mid ka mid ah kuwa ugu dhow ee taageerada la garab taagan Soomaaliya dowladnimadeeda. Waxqabadka muuqda ee Turkiga Soomaaliya uu ka sameeya waxaa ka mid ah tababar iyo sidoo kale qalabayn ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah, mashaariicda horumarineed sida dhismaha wadooyinka, garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka, dhaqaale iyo gargaar toos ah oo dowladda Soomaaliya uu Turkigu siiyo, taas oo xoojisay xiriirkooda diblomaasiyadeed. Ujeeddada Turkiga arrintan uu ka leeyahana waa inuu saameyn xoogan ku yeesha dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika isaga oo soo maraya Soomaaliya. Haddaba Turkiga waxa uu noo qabto iyo waxa aynu ka helno idinkuba waad dabcan qiimeyn kartaan. Haddaba waxaa noo soo haray marka Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu isticmaalaa siyaasadda labada dhinac ama siyaasadda labada aag, oo ah inuusan midna ku khasaarin. Imaaraadka waxaa lagu eedeeyaa inuu u kala qaybsan yahay taageerada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar, taasoo dhaawacaysa midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba waxqabadka muuqda ee Imaaraadku waa maxay? Maalgelinta iyo maamulka dekedda Boosaaso ee Puntland iyo sidoo kale dekedda Berbera ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale taageeraa, tababarana siiyaa qaar ka mid ah ciidamada maamul goboleedyada, taasoo mararka qaar abuurta khilaaf iyo kalsooni darro. Ujeeddada Imaaraadka arrintan u sameynayana waxa ay tahay in haddii ay dhacdo in looga awood bato dhinaca dowladda, inuu adeegsado maamul goboleedyada oo iyagana imika awoodoodii ay aada usii cuslaanayso. Marka Imaaraadka yacni haddii uu wax qabanayana wuxuu u qabtaa maamul goboleedyada, si gaar ah Somaliland oo dekedeeda Berbera uu gacanta ku hayo, Puntland oo uu dekedeeda Boosaaso gacanta ku hayo. Marka Imaaraadka wuxuu u muuqdaa marka mid danihiisa uga bedelinaya maamul goboleedyada waxa ay rabaan. Okay, Qatar maxay Soomaaliya u tartaa? Maxayse ka faa'iidaa Soomaaliya? Qatar taageerada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu waa ay ka duwan tahay sida Imaaraadka, oo iyadu waxa ay si toosa ula macaamishaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale maamul goboleedyada aan dadka ka aqoonin. Waxyaabaha Qatar Soomaaliya ay ka qabatay ee la xusi karo waxaa ka mid ah maalgelinta mashaariicda horumarinta, Taageerada dhaqaale oo ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale shaqooyin dhowr ah oo mashaariic waaweyn ah oo ay Soomaaliya ka qabatay, sida dhismaha jidad waaweyn oo Soomaaliya ku yaala. Ujeeddada Qatarna waxaa loo arkaa inay Soomaaliya u isticmaalayso sidii goob ay saameyn ugu yeelan karto Geeska Afrika iyo inay tartan kula gasho Imaaraadka Carabta. Waxa ugu weyn ee ay Qatar u ordeyso keliya waa inay tartanka Imaaraadka Carabta meesha ku cariyeyso. Haddii Imaaraadka dhinaca maamul goboleedyada uu awoodda siiyey, Qatarna waxay awoodda siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka afraad oo ah Etoobiya, oo aynu ognahay ciidamadeeda Soomaaliya inay joogaan, weliba sanado aada u badan ay Soomaaliya markaa ka shaqaynayaan. Etoobiya runtii wadamadan kale waxaa naga dhexeeya wax ka duwan ayaa naga dhexeeya, sababtoo ah Etoobiya waa dal daris aynu nahay. Inkastoo mararka qaar Etoobiya ay samayso waxyaabo runtii darisnimada aan ku wanaagsanayn, haddana Etoobiya amni iyo saameyn juqraafi ayay Soomaaliya ku leedahay. Etoobiya waxa ay danaynaysaa inay Soomaaliya ka ilaaliso, yacni in ay sheegato danaheeda inuu yahay inay Soomaaliya xuduudaheeda ilaaliso, laakiin dadka Soomaaliyeed 80% waxay u arkaan Etoobiya inay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka Soomaalida ka hormari la'da. Haddaba Etoobiya maxay waxqabad ah oo muuqda oo ay qabataa? Kow, in ciidamadeeda ay ATMIS ka mid yihiin iyo AMISOM hore uga mid ahaayeen, sidoo kalena ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo ay joogistaas lacaga ku qaataan, taasoo ka dhigan in Soomaaliya wax faa'iidaah aysan ku qabin Etoobiya inay ciidamadooda Soomaaliya joogaan oo ay shaqaale ahaan uga shaqaystaan mooyaane. Cadaadis siyaasadeed oo ay mararka qaar saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay saameyn ugu yeelato danaheedana u yani Soomaaliya danaheedana uga fishato, iyada oo maraysa maamul goboleedyada iyo sidoo kale xiriirka dhinaca xuduudaha ah oo ay la leedahay maamul goboleedyada qaar. Taasina waxay keentay in yacni danaheeda gaarka ah ay mar kasta ka hormariso danaha dowladnimada Soomaaliya, iyada oo waxa ugu weyn ee ay awooddeeda yani u muujinaysa ay tahay keliya waxaan ahay waddan yani gacanta ku haya xuduudihii qaar ka mid ah. Qodobka ugu dambeeya oo dhinaca Masar ah, Masar weli iyadu macaamil toos ah dhowrkii sane ugu dambeysay lama lahayn Soomaaliya, iyada oo loo fiirinayo xiriirka xumaaday ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya ka dhexeeya, laakiin waxaynu ognahay iskaashi amni oo xoogan inay yeesheen. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Masar iyaduna maxay ku dooratay inay Soomaaliya xiriir la yeelato? Runtii Masar waxaa loo arkaa inay rabto in iskaashi military oo weliba baaxad weyn inay la yeelato Soomaaliya, wuxuuna salka ku hayaa danaha istaraatiijiyadeed ee labada dal iyo sidoo kale isbedelada siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Masar Soomaaliya waxay muhiim ugu aragtaa sababo la xiriira ammaanka biyaha webiga Niil iyo inay saameyn ku yeelato dhaqdhaqaaq kasta oo Etoobiya ay samayso. Kow, Masar amniga biyaha webiga Niilka iyo khilaafka Etoobiya kala dhexeeya ayay u aragtay in uu yahay xalka ugu dhow ee ay danaheeda uga fushan karto Etoobiya, iyadoo cadaadis saaraysa. Haddaba dhammaan markaa isku soo koobtid, marka dhaqamada kala duwan ee maamul goboleedyadaas ay sameynayaan waxay muujinayaan, yani waxaan ula jeedaa dalalkaas ay sameynayaan waxay ula jeedaan qaar badan oo ka mid a in danahooda shaksiga ah ay Soomaaliya ku gumaysanayaan iyagoo ku ciriirinaya. Taas marka waxay keentay haddii dowladda madaxdeeda ay maanta iska dhiibaan dhinaca Qatar, in Imaaraadku yidhahdo "Haye, annaga ma naga goosateen?" Imaaraadku yidhaahdo "Haye, annaga ma naga goosateen?" Turkigu yidhaahdo "Aniga abaalka idiin galay meey?" Etoobiya dhaqdhaqaaqyo iyo faragelin toosa ku samayso gudihii dalka, iyada oo madaxdii dowladda, yacni Xasan Sheekh iyo Xamse iyo xukuumadda hadda jirta keliyana ma ahan, dowlad kasta oo dalka soo marta caqabad ayay ku yihiin dalalkan, iyada oo dhammaankoodna marka laga reebo hal iyo labo oo iyagana inaysa Soomaaliya hormarta dantooda ku jirin, wax yar oo ay Soomaaliya ku taageerayaan keliya ay rabaan inay gacanta ugu hayaan, haddana dalalkan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa go'doomiyey dowladnimadii Soomaaliya. Haddaba aragtidaada iyo fikirkaaga ayaan u baahannahay, daawade, dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.